Oo aan soo dhigo.
Ooba yihiin sirdoonka Somaliland ee Jabuuti ka howlgala oo dee undercover oo cid ayna ogeyn oo dee wey ee ka mid ah oo Jabuutiyaan ah oo Somaliland Somalilandera, laakiin oo dee khatar maanta haddii wax la yeelo, yaa dilay? Dee odagan Ciraa dilay dee, moogta. Anu weliba ma aaminsanina la yidhaahdo qof baa soo liigareeya. Waxaa kana Cira uu ka dambeeya, mas-uul buu ka yahay isaga. Hadduu danab cirka ka soo dhaco, isaga ka mas-uula maanta odagaas.
Dee isaga inaad arka mas-uula, absolute, qorshihiisana way ku dhacaysaa.
Halkay Kasoo baxeen iyo cidda soo baxaysay intanina kasoo shaqeeyey hawshan, cidda soo dhigtay waa la ogyahay, waa la og.
Waayo wax iska dhacaya maaha, moogtay, wax accident maaha, accident maaha waxan. Marka wax weyn waa la bareeray, weliba khaasada Subeera waa loo bareeray. Waxaan liiskani 90% waa Habar Jecliya Subeera weliba aan ma garanay.
Waar ilaa Cirahan aad arkaysee meesha ka nacnaclee fadhiya, moobilkiisaa la jabsan doonaa. Raggani waa raggay wax bartay, maaha rag meel iska fadhfadhiyo gidaar laga soo kaxeeyey.
Horta Ibraahim Caydiid isaguna ku jiraa. Isagu Ibraahim Caydiid weligii sirdoonka inuu dee muwaadinimo kula shaqeeyo mooyaane, weligii alihii dambe uu noqon, maxaan ku dhahdaa, sirdoon deh. Isaguna ku jiraa liiska, moogta. Marka wax yaab leh.
Inaadeerow, waxaan Cabdiraxmaan baa mar kaloo ka dambeeya. Dadku de caqli bay leeyihin, caruur maaha. Waxba ma oga Cabdiraxmaan, waa la wanjalay, boqontaa la goynaya, waa sheeka ma ogtay baraadle. Cabdiraxmaan baa dadka magacaabay, systemkiisa ma ka hoos shaqeeyaan? Isagu miyaanu magacaabin? Mecerkay kasoo dhaceen mise dad baa u codeeyey? Eeg, waa ku talagal. Qorshe kastoo dhaca isagaa ka dambeeya. Waxaanu ogolayn dee waxa weyn cidi kuma dhaqaaqi lahayn. Hadeeg isagaa waxaan ka dambeeya ogol. Hadeeg amarkiisana way ku dhacayaan. Xogahanna isagaa baahiyey, shalayna uu baahin jiray wuxuu helo markuu bannaanka joogay. Waraaqahuu qori jiray waxay gaadhi jireen Qaramada Midoobay, isagaa qori jiray, ma garatay? Afhayeenba uu ahaa, wayna ogeen siduu u shaqayn jiray iyo tiimkiisu siday u shaqayn jireen. Maantana waa kuwii maamulku haya. Hadeeg waxaana isagaa tallaabo tallaabo uga dambeeya. Hadda ka hor tijaabadii ugu horeysay waxa weye way u martay yarkii labadii qof ee la dilay ee madaxtooyada ka shaqaynaya, Xamsiya inantii, waa tii la israaciyey.
Aan kuu warramo.
Soo umay marin? Cid baa ka hadasho ka diirtay. Markii dambena soo laguma qancin, qiiq baa dilay. Oo kisaaska halka hoose uga soo galay soo laguma qancin. Eeg, tanna waa tijaabadii labaad, waa ku talagal waxani, hala fahmo. Ogaan baa loo sheecayay xogtooda iyo aydiyahooga iyo magacyadooda saddexan. Dadka waa la bedeli jiray.
Maya, maya, maya.
Sirdoonka lama shaaciyo. Eeg, waa la bedelaa. Haddii la bedelayo buulkumaa laga dhigaa, lama shaaciyo, ma garatay? Waxaa ku jira dad waxa weye waqtigii Dahri Ale la qoray alaankaa ka tirsanaa baa ku jiray oo dhiiga tan u shubayay baa ku jiray. Haddee dadka waxa weeyaan birta la dhaafiyey media halkaa waxa weeyaan magacyadooda laga shaacinayo. Hadeeg hay'addan waa hay'ad ballaaran, shaqo badan bay qabataa. Marka eeg, waa lagu talagalay kow qorshe waxa weeyaan in la baabiyo hay'addan, ma garatay? Waana hadalkii hadda ka hor Xirsii maalintu waxa weeyaan Ingiriiska de waxa weeyaan laga soo waxa weeyaan damiintay ee baasaboorka Soomaaliga waddanka uu ku soo galay. Hadeeg airportka markuu kasoo degay hadal buu iriyo hay'adda sirdoonku afka ku dhuftay. Hadda ka hor markuu wasiirka ahaana hay'adda uu baabiiyey, waraabutaag buu ka dhigay. Laba hay'adood buu baabiiyey, taarimaha dibadda iyo sirdoonka uu baabiiyey. Maantana waa sidii oo kale un. Hadeeg caalamka kamay dhicin in sirdoon ka shaqeeya in la idhaahdo in sirdoonka ka shaqeeya in la idhaahdo militariga gal, caalamka kamay dhicin dee.
War lacagtii Ilaahay Soomaaliya la geeyaa
Sirdoon iyo dee military de waxa isku shaqo maaha. Ninkani shaqo kale u haya, ma garatay? Sidaasuu dadka u ugaarsadaa, waxaa ka shaqeynaya ammaan darrada iyo balaayadan dadkaasuu xakamayaa dee. Iminka waxa la maraya la idhaahdo asluubta intaa qaata, militarigu intaa qaata, xogtoodiina waa la shaaciyey. Bal hadda ka warama. Marka waa ku talagal, waana bareedh. Hadeeg dadkii baa laga calaamadiyey, ma garatay? Marka qorshihiisay ku dhacayaan, amarka Cabdiraxmaanna way ku dhacayaan, isagaana ka dambeeya, Garbahaareyna isagaa amraya. Midda kale ka yara qarsoon Shucaybood, annaga waxba nagama qarsoon, waadna hoos joogtaa. Ninka qarsoon waa isaga, madaxa guud ee sirdoonka ninka laga dhiga waa yarka France. Wuxuu la ogyahay ka samayn jiray calanka buluga qaadan jiray ee halkaa batarin jiray. Ninkaasaa haysta, waxaana ka dambeeya, soomaad garan? Iyo ninka Libaandhareela, tiimkaasaa meesha isku bahaystay, waana ku talagal. Maxay markaa doonayaan? Ujeedadoodu waa maxay? Kow, dadka waa taa la shaacinayo, waynu ahaynaa. Qodobka labaad ee ah haybtan la beegsanayo iyo reerkan la beegsanayo, waxay diyaar u yihiin in dagaalka ay la qaataan oo waxa weye magaalooyinka kale ee Somaliland ay dagaalku waxa uu ka bilaabmo si ajandahooga iyo qorshahooguna ugu hirgalo. Eeg hadda, mar kastoo lays haysto iyaga faa'iida u tahay, hala fahmo. Mar kastoo lays qabsado ama laysdilo waddanka gudihiisa laysku qabsado, faa'iida u tahay. Taa waxay kaga baaqanayaan ajandahooga iyo qorshahooga ayay wadanayaan. Laakiin marka indhuhu ay hayaan waxba uma hagaagayaan. Tallaabaday qaadaanba waa taa, waa la sheegaya. Meel kasta gacantaa layskula jira. Shalay iyagu hadday islahaayeen waxa weyn fiishtaad kula jirtaa tii Muuse Bixi, iyagana waa lagula jiraa. Xogtan yaa keenay? Xogtan yaa baahiyey?
Ilaa warqadan miiskay saarnayd oo diyaar bay hayda, yaa baahiyey? Dee dadkaasaa baahiyey inaadan. Maantana saddex qof ay xidheen oo waan ogaha oo xidhan oo ay dee ku eedeynayaan inay leeyihiin idinkaa baahiyey. Marka waa ku talagal. Somaliland exbid waa tala saaray, waa la sarifay. Ninka maanta Somaliland ka soo degay awal baasaboorkiisa ku faani jiray, fiisihii Soomaaliya isagoo watabuu Hargeysa kasoo dhacdhacaya ama Berbera. Hadeeg hadduu xuduudda kasoo gelayana, isagoo waxa weeyaan lagu soo dhuftay kii Soomaaliya soo gelaya, waa ku talagal. Halka exbid baa la saaray. Dagaaladii dhacaya hal maalin buu kusoo koobo, wuxuu ihi dagaal maalin dhaca hadafkaygii nabadayda naga leexin maayo. Cabdiraxmaan waynu ognahay. Somaliland horta halkaasuu ka taagan yahay. Beelihii kale Somaliland ee beesha Subara lagu horeysana waa kaa qoriga dable kula wareegaya. Raggan uu waxa weeyaan uu eryayo ama uu waxa weeye babliga wax xogtooda uu keenayo, dee waa rag waxa weeyaan hortii shaqayn jiray. Isagu shalay markuu gaban jiray Cabdiraxmaan iyo tiimkan maanta qasqaska wada marsadaa, xaaladuhu markay adkaayeen qurbahay wada baxsadeen, wada faqash bay haayeen. Shalay halka markay joogeenna sacabkay tumanayeen. Bahashii la bisleeyey haddii isleeyihiin ku dul ciyaara, ha ogaadaan waxa weeyaan dadkan kale isleeyihiin ku dul ciyaara, iyagu laftarkuhu qorshe inay leeyihiin. Marka aniyo xaalku waa sidaa, waxa weeyaan waa laysku badheeray, waxba may qarsan. Iyagu waa kuwaa badheeray, wax kastoy sameeyaanna waa ku talagal, waa ku talagal, maaha qorshe la'aan. Adeeg, qofku waa bilaadan, wuu qaldami karaa mar, laakiin qaladkiisu joogto hadduu yahay waxay kuu caddaynaysaa inuu qaladkii uu ka badheeray. Ha cudurdaarna looma samayn karo. Cabdiraxmaan waa miskiin, waa nin xidh. No, muxuu meesha ka qabanaya hadduu miskiin yahay? Cabdiraxmaan baa halkaa fadhiya, raggan ka hoos shaqaynaya isagaa doortay. Cid baa waxa weeyaan u codaysay? Ma shacab baa soo doortay? Shimbirtay isagaa doortay, amarkana isagaa bixinaya. Amarka isagaa bixinaya, Cabdiraxmaan Bakayle isagaa bixinaya, waxana waa amarkiisay ku shaqaynayaan. Ha marmarsiya looma samayn karo. Hadduu miskiin yahay, uu wanaagsan yahay, macaan yahay, gabadhiisa u baahan, gurigiisa ha jooga dee. Marwadiisiiba halkaa anu waxba ka sheegi mayno, waa qof dumare. Halkaa waxa weye marwooyinkii ina bixi daba socotay oo noloshu intuu talinayay laguma arag garabkiisa, waxa weeye kamay soo muuqan dumarka Muuse Bixi. Miyaynu aragnay? Halkaasay ku aflagaadeynaysa.
May.
Soo shalay ma hayn? Soo shalay ma hayn?
7 sannadood bay tiri.
Marka Habartii
Uma muulahay 7 sannadood.
Habartii iyo odaygiiba xumaan bay ka shaqaynayaan, xumaantana la qaata. Ha barbarsiyaha waxa la iska daayo, ma garatay? Tiim baa waxa weeye la abaabulay oo baraha bulshada lagu abaabulay maanta ilaa shalay ilaa daraadna waxaan arkayay loogadii astaanta gobolka Gabiley iyagoo sita baan arkayay. Waa mashruuc. Shalay buul bay ahayd, waa dadkii loogu talagalay inay waxaan ka hadlaan ee waxa weye babulfikirka ahaa, reerkan waxa weyn caanka ahaa ee loogu talagalay xaaladahan inay ka hadlaan. Shalay toole adeerkood xumaan baa la marmarinayay, iyadoo balaayoba jirin baa balaayo wax weyn la garaacanayay. Hadeeg halkay ahayd maanta inay tii oo kale ciyaaraan, waxa weeye dad tolkood bay mashquulinayaan. Maantana loogadii Gobele baa la qaatay. Bal hadda eega waxaan isdaba socda, hadda eega, ka fogaada waxaa loogada Gabiley. Anigu ma diidanin, laakiin dhig. Ha waa ujeedo, waa contract. Ha Gabiley baa gobolnimadeedaanu ka shaqaynaynaa. Muxuu ka shaqaynaya? Halkan buu fadhiya, qandaraas buu qaato, lacag buu qaatee. Xaaladahan taagan inuu ka hadlaabay ahayd, saraakiishiisa in la dilay inuu ka hadlaabay ahayd, nabarada Cabdiraxmaan ee muuqday inuu ka hadlaabay ahayd. Ma maanta waxay ahayd inuu looga yar nagu waxa weeyaan iyo buul yar ay nagu mashquuliyaan? Arrimahaas ka fogaada, loogadana ha qaadanna. Waa mashruuc ka yimid Garbahaarey iyo madaxtooyada iyo Cabdiraxmaan. Lacagay qaateen, horena aan waan u sheegay. Buulkooga iyo waxa weeyaan arrimahooga kama xumi, laakiin inay dijeedinayaan way caddahay dee. Inay dijeedinayaan way caddahay. Na soo raaca, buulka noo taabta, badha badha, waxaas waa filin. Hadday iyagu garteen markaa inay wax shilimaad yar ay qaataan, ka fogaada idinku arrimihiina iyo ajandihiina ka hadlaya. Waxaan waxa weeyaan aynu arkayno fashilkan waa janis. Cabdiraxmaan Muuse nabar baa la marmarin jiray been, laakiin tan way caddahay, meel ay kaga baxaana inaad arma haystaan. Waxaan way cad yihiin hadeeg. Markaa dadkii da waa ayaan daraan u arkaan dadkii ay habbooneed inay ka hadlaan ama ay ahayd inay ka hadlaan, hadday maanta kolba buul yar iyo inagu mashquuliyaan looga yar, anigu waanu ku fahansannahay. Waanu ku fahansannahay mashruucaas ka cunaan, Ilaahay ha u barakeeyo. Hadday garteenna dee iyagiyo garaadkooga meelahaas iska wada joogaan, warbay iska wada joogaan, waa dad dantooda raacaya. Shilimaad yar baa loo keenay, weligeed ba lacag baa lagu bixin jiray. Sanadkii 23 80,000 oo dollar ayuu xisbiga Wadani ku bixiyey. 24kiina wuxuu ku bixiyey 60,000 oo dollar buu ku bixiyey. Maantana tiibuu wataa, ma garatay? Marka waxaa la doonaya inaan lagu jeesan waxaan aan laga hadal fashilkooga 3da bilood gudahood ay ku fashilmeen inaan laga hadal. Marka maxaa la yidhi? Afarta ugu waxa weeyaan afmiishaarsan aynu urursanno, iyaguna ha jiheeyaan kuwii kale. Waad iska raacaysaa qolkaa kaalay, buul baad ii taabanaysaa. Ma xoolaad adigu tahay? Miyaanad waxaan arkayn? Arrimahan baa inaad ka hadasho mudan iyo dadkani waa dad iyagu shaqaysanaya, danahooga wata, maalinba mashruucina hor keenaya. Naguna ma matalaan, ima inagu matalaan shimbirtay kolley, ani shakhsiyan iguma matalaan. Waayo mar keliya ka hadli maayaan waxaan taagan. Waryaa raggoogii halkaa lagu leynayaa, saraakiishoodii kama hadli karaan.
Naguma matalaan.
Buul yar bay nagu waxa weeyaan jeediyeen iyo looga yaroy sitaan. Hala dhiganiyo qofka damiir kalow loogada waxa weeye waa astaan gobolkaasi leeyahay. Anuu kama soo horjeedo, ma diidani, laakiin waa inaad ogaataa wax inuu mashruuc yahay intaan lagu shaabadeen oon lagu odhan hebel Shiine shimbirta ah ama ka mid baa, intaan lagu odhan loogadaas ka dhig. Marka horeba astaanta gobolkaasi leeyahu haa, ma cid baa ku haysatay xasiidda iyo gobolka cagaaran? Ma cid baa ku haysatay? Ma gobol baa ku haysta? Waa maya. Inay mashruuc tahay waa inaad ogaataa. Intaan shaabadda kugu dhicinna waa inaad dhigtaa profile kuwa ah, waxyaalo badan baad soo saaran kartaa. Waa inaad rogtaan. Haddii waxa weeyaan aad sidatana, waxay caddeyn u tahay inaad tiimka qayb aad ka taho, lacagtu ay kusoo gaadhay oo dhuunigaaga iyo calooshaada iyo gurigaaga aad ka fikirtay. Shalay adeerka barobagando iyo munaafaqad ba halkaa loola fadhiyey. Ninka damiirka lagu garanaya isagoo tub wanaagsan hayabaa cambaar la marinayay, horumarkaa laga xumaa. Hadeeg wax kasta uu tallaabo kasta uu qaado miidiyaha la fadhiyi jiro, way soo fadhin jireen qolalka. Miyaad ka liidataa markaa maanta? Miyaad ka liidataa? Ha in lagu isticmaalo, lagu waxa weeyaan waxa weeye ajada lagu dhex marsado, waxay caddaynaysaa uun damiirkaaga iyo dadnimadaadu intay jirto. Hadeeg waxay ahayd maanta halku ka xidhan jira inaad ka xidhato. Maalin keliya muu nasan, maalin walba qolal bay furin jireen, way ka qaylin jireen, barabogando iyo munaafaqad ayay wax weyn halkaa kaga hadli jireen. Weliba marka horumarka waxa weyn waddanka loo keeno, tusaale ahaan markii diyaaradaha lasoo iibiyo kale, halkaasaa lahaa wax la riixaya la keeno, markaasaa la wada keenay adduun weynaha waxa diyaarad sheegto, waxa sheegatoo dhan oo la wada riixayo. Hadeeg ma waxay garan waayeen halkii ka miisay ka miisay. Midda kale hadalladan la yaabo waxaa ka mid ah: annagu walaalaan naho, xumaanama dhex taalo. Goormaan walaalaan noqonay? Ma ninka boqonta adeerkaa goynayaad walaalala noqotay? Waniyaan waxaan leeyahay ka fogaada loogadaana hala dhigo. Haddaad sidataanna aniga waxaan ogaanayaa uun in waxa weeyaan inaad qayb aad ka tihiin. Haa, shalay buul baa laguu jeediyey, maanta wax kale laguu jeedinaya. U fiirso, inta mashruuca qaadatay ugu caansan baa soo wada qaadatay loogada. Ma been baan ku sheegay? Inta kalena waxay leeyihiin qaata, inta kalena waxay leeyihiin qaata. Haa, maxaad u qaadanaysaa?
Cadhada aragtay inamada yaryar loo soo qarxiyey, cadhadan inamada yaryar meesha loo soo dhigay waa cadhadii giimka ka kacday dee, ilaa wax giim ku noola bay ahaayeen oo halkaa u fadhiye.
Cabdiraxmaan isagaa diiday. Maya, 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 lacag baa meesha soo gashay. Giim maaha shimbirtay, shimbirtay giim iyo waxan way ka fogtay bahashu. Eeg, waa ku talagal in waxa weeye TikTok wuxuu ku jiraa meelaha wax laga bedelo buu ku jiraa.
Bilaahi habeen dhaweyd baan dhegeysanaya qolada ay kaga hadlayeen.
Maya, TikTok wuxuu ku jiraa meelaha wax laga bedelo ee dowladaha laga rido lagana buubuuniyo ku jiraa. Ninka garan waayey war ninkani adeerkay shalay markuu halkaa uu kursiga ku fadhiyey xumaan buu la daba socday, ninka garan waayey dee nin liitaan anuu aqoonsanay. Shimbirtay, hadalka layskuma qariyo. Anuu inta cadun baan ka sheega hadalka, ma garatay? Shalay haddii aan ku qaadnay wax yaroo maalayacniyo soo dhejisteen, haddaan ku qaadnoon ku raacnaan uba codaynay, maanta inayna hor keenaan tan mahayn.
Waa sida.
Waxay ahayd inay ka hadlaan fashilka dul hoganaya iyo sida wax u wadaan. Ma fahantay? Ilaa caqli aynu leenahay, wixii baynu fahmnaa, waayo arag baynu naho, halkan baynu joognaa, iskama joogno, dhagweyn ma nihin. Waxa weeyaan waxan waa contract, waa mashruuc. Garbahaara weynu hoos fadhiya dhammaan Siciid Cunay baad arkaysa camayga qabo halkaa ka hadlayay. Dhammaantood halkan bay xogta ka qaataana, way ogyihiin si xaaladaha looga qaboojiyo, indhahana laga leexiyo. Lacag bay meesha keeneen, lacag, lacag, lacag bay la ordayaane. Ma garatay? Marka dee ilama aha anigu waxa weeyaan qof damiir leh.
Lacagta may Reebayaan shiina ku siiyaan lacagta muftadooday ka keenayaan lacagtan wasaaradahan bilaa mushaharka amay ku siiyaan ay kolba mushaharka barh ka reebayaan.
Inaadanow, waxaan CBB da waxa weeyaan waa dhaqankii CBB da tiim, waxa weeyaan Farmaajo, waa dhaqankii, ma garanaysaa? Iyadoo waxa weeyaan dalka ay baabiinayaan meel walba, waxa weeyaan ay qarxinayaan oo 1200 mar keliya ay dhimanayaan, ay haddana waxay odhan jireen nabadii nolol baanu naho. Dadka lacag bay saa u sii jireen, kay kari waayana blackmailkay marin jireen, ma garatay? Waa dhaqankii oo kale ayaa halkan la keenay ya.
Anagu inagu haddaba inamadeenu inantii Ikraan Tahliil noqon maayaane, Ikraan Tahliil noqon maayaan inamadeenuye. Waxa weeyaan shaqo la yaqaan baa laga qabsanaya raggaana. Waxaan leeyahay nin kasta oo imaqlaya caawo warqadaa magaciisa ka helay, si ay tahay u shaqayso oo u howlgal. Halkaad cid boqnaa ku goyn kartaba ku go.
Ha, mena wax iska celintu horta waa waajib. Maxaan ku rahday iminka dadkaasi waa la asaasinay.
Isagu mar kale uu qaatay Maalintii hore, laakiin uu iska dhigay. Mar kale adigu waad iska dhigtay, waa ku aqbalyanaya inaad fahantaan filaya. Waad qaadatay, laakiin waad rogtay haddana.
May anugu may Ha, ujeed baan laakiin u qaatay kaa dabageeyan. Waxaan waan yaraa fahansanaa mogta inay ka gun gaadhaan rabay, balan yara dhegeysta bal halkay wax mariyaan.
Propagandada isticmaalayaan. Marka aniga meeshii dhex fadhiyo doonaya inaan ka gun gaadho ayaa waxay igu wareeriyeen, waan ku dejinaa, soo qaada haddii kale. Marka dantayda maan gaadheen moogtay haddii aanan soo qaateen. Dabeetana waan isku ekeysiiyey. Dee nia waxoogay xoga waan helay horta ilaahdiisa tahay.
Absolutely.
Dhowr nin oo aan islahaa malaha saawa yara dhaamaanba horta meesha horta meesha ee soo abaabulayba waa waxaweye waa ayaan leh ayaa number one ka ah ninka WhatsAppka la galay guulaystay iyo dadkan waa ninkaasaa number one ka ah.
Raggeedii.
Lacagta waxaan lagu bixiyay nin hadda wax badan ahaan lahayd ciilba ma qabeen, waxa lagu yidhaha $6,000. Marka ayaaba wallahi yani social mediaha waxaa la yidhi marka kii waxaa jira isaguna xikmaawi oo cadhaysan, waxay ku yidhaahdeen noo kaale adiguna waxbaanu kaa siinanaa. Marka wixii waxa weeye wax farsamaysan waad arkaysa inuu yahay. Marka qofka horta waa laba mashruuc baa lasoo dhejiyey, waa laba, waa mashruuca Gabiley, gobol Gabiley iyo suldaanka, labadaas weeyaan. Yaa suldaanka kasoo horjeeda?
Ha lagu mashquulaa laleeyahay, ha lagu mashquulo.
Yaa sidan ah?
Waa tuugii yidhi xagga bari ka laba gura.
Haa, marka laakiin eeg waxaan
Tuugii ariga xagga xagga bari ka laba gura weeye.
Haa, kabacdi haddana waxa lasoo dhejiyey waxa laleeyahay Subeer Awal nin waliba jufadiisa ha fuulo. Okay, haddana waxa weeyaan okay, nin waliba jufadiisa, Sacad Muse iyo Ciise Muse loo kala saaray. Markii dambena waxaa loosii kala saaray Sacad Muse, waxaa loosii kala saaray Xuseen Abukar iyo Jiro Abukar iyo Cabdulla Abukar. Cabdulla Abukar waxaa soo ridaya baa la yidhi, Cabdulla Abukar waxaa loo bixiyey Xabxab, Jiro Abukarna waxaa loo bixiyey Xasiid, Xuseen Abukarna waxaa loo bixiyey Munaafiqiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Taasaabay noogu daran munaafiq.
Haa kowdhe
Nin Biixi la yidhaahdo oo oday weyna oo meelaha qurbaha jooga wuxuu lahaa u soco.
ha aan idin dhameeyo isaga kolba ha Kool bay soo galeen. Dabadeetana horta halkaas wax laga karkarinayaa. Aakhirka hadda xagee loo socdaa baan ayaan weydiiyey moogta nafta xagee loo socdaa. Waxaa lagu socdaa xisi ururkii Kaah baa lagu socdaa. Meesha loo socda ee ugu weyn waxa weeyaan in la yidhaahdo ururkii Kaah baa lagu biirayaa. Markaa toos de loguma biiri karo moogta qaawan. Maxaa laakiinse la samaynayaa? Waxaa loogu biirayaa qaab farsamadaysan oo xeeladaysan oo ah khilaaf baa dhacay, oo waxa weeyaan marka horeba maxaan ku leeyahay Subeer Awalkani isku danba ma ahayn, sheekadaasaa la wataa. Marka waxa weeyaan iskaga fogaada, yacni qofna yaanu la murmin, waayo dhibcaha ay raadinayaan waxa weeyaan waa hadal xun oo ay maqlaan ay duubtaan. Inta raadinaya waa inta oo se afar qof oo kalena waa halkii hadale tidhaahday wuxuu ka cadhaysiinayaa shan qof oo kale moogta ha.
Waar
Inaadan habeenkii labaad markhaataad ka hayd baan malaya, goobjoog horta ma hayd.
Marka
Halkaasaa laygu yimid oo intaasoo jeer soo xidhsheen oo buul baanu tuurinaya. Maxaa faa'iide ku jira baan idhi buulka tuursaan. Habeenkii hore haddii waxa weeyaan aanu ciyaarnay, maxaa maanta
Waa lagu kala xodxodanayaa waa
dee waanii kula joogayba.
Eeg hadda waan ka diiday anigu go'aankay halkii baan taagnaa, qolkuna way furnaa, ma garatay?
Ha, waanii kula joogayba dee.
Haddii aniga iyo 30 qof ay daawanayaba halkaa aanu tagno dee waxba ma bedelno. Adeeg ajandahaad wadataan idinku iska wata baan idhi haddaad garateen, laakiin anigu halkan baan waxbay baaqi ku sahanay oo joogay. Eeg, waxna waa qorshe waana ku doqoniimo.
War xitaa kii samafale ma garanaysaa?
Boqolkiiba 80, 80% dadku TikToka waxay usoo galaan laba xaaladood uun. Xaalad ku saddexaysaa ma jirto. 80% waa dadkan meelaha ka dhaqdhaqle ee ka hadla, waa hanti iyo
War waxaad
War heere xitaa waxaa la isticmaalayaa Kii samafala xitaa la isticmaalayaa dee samafalihii ma garanaysaa?
magac, labadaas baa loo soo ma garatay?
Soomaali weyn iyo
In adeerow may kaasi ha iska hadlo. Waxa weye marka horeba uu iska dhaqlayn jiray, laakiin mashruucan imika socda kolley dadku waa fahansiin badan oo fahansan baa ku jirta, inta kalena waynu fahansiinaynaa in waxan mashruuc yaho lacag halkan laga soo dirayo, TikTok la keenayo, afar qof la siiyey in yaroo wadataa way caddahay, ma garatay? Oo la yidhi kolba maalin wax ku mashquuliya. Iminkana wax kale ay soo dhejiyeen, hebel iyo hebel baa wada ciyaaraya, reerkaa iyo reerkaa waad aragtaa. Adeeg qaar baa ka cudur daarto yidhi anigu waxaan ma ciyaarayno, ma garatay? Marka waa mashruuc halkan la soo geliyey, waxaana ka dambeeya xukuumaddan waxa weye faashilka ah ee 3 bilood one speed dalkiiba waxa weeyaan ku geliyey ee saaray ku khamaaray si iyaga looga jeesado ajandahoogana ay wataan. Oday baan xasuustaa cimri ah oo waxa weeye 80 sano malaha jiray.
Waa dhooleyso.
Odaygaasi malaha 80 sano jiray.
Alla maxaynu wax aragno.
Wuxuu yidhi aan isku diyaarino group.
Ma dowlad TikTok ku mashquushay? Ma dowlad TikTok ku mashquushay baa wax qaban? Wax qabadkiiba afarta inana yareera TikTok jooga buu wow.
Haa, nimayane waxa weeyaan horta dowladuhu markay cusub yihiin waa markay taageerada ugu badan haystaan.
Ayna u baahnayn inay cid laaluushaan, laakiin dowladda 3 bilood gudahood laaluush ku bilowday. Xagga dowladaha kale daynaar waxay laaluushka bilaabaan 4ta sano, 4 sano markay xilka haysa, sanadka ugu dambeeya, labada sano ugu dambeeya bay bilaabaan laaluushka mogta. Wada waa qalab, waxaa la idhahdaa soft power baa la idhahdaa, oo mucaaradada iskaga kala yareeya. Laakiin sanadka ugu horreeya maba aha inaad mucaaradada aragtid. Mucaaradkii hore oo yara gagabsan, aan ishabaynin, dib imika de mucaaradkii dib iskuma habaynin. Marka iyadoo mucaaridba jirin ayay shacabkii u taag laadahay oo laaluush bilowday. Tolow sidee ku dambayn doontaa sanad kadib? Intee lakaana intee xaalkeedu siduu ahaanaya ma isweydiiyey mogta. Marka waxa waad arkaysaa waa fashil.
Oo mucaaridada wax ka baqanaysa mucaaridada dowladda ka cabaadaysa ee hablaha ka cabaadaysa.
3 bilood lagu fashilmay. Haa de waayo eeg, bulsho dhan lacag kuma hayn kartid muddo dheer. Balad eeg hadda. Iminka lacag bay bilowday ay dadka siinayso.
Qolka markaanu xidhno aarka galbeedoo halkeenu tagnaa? Qolka markaanu xidhno soo xidha qolka saaxiib, halkeenu aadnaa markaa in adeerow?
Muxuu ahaa markaa?
Halkeenu aadnaa? Mashaleemaad noo daaraysa ama fil cusub baa soo baxay? Qolka soo xidha waa noocan ka hadlaya, ma ogta? Ya waxa weye bilaa dabiirka. Eeg war, anigu suntaa waanu ka caafimaad qabnaa. Ha, anagu qorshay ajadaan leyno isma bedbedelno, jirjiroole ma yihi anigu, meel umaan aanu taaganay. Anigu qofku inuu si shaksiya u danaysto ma diidani, inuu bariis iyo dee waxa weye arsaaqada cunana ma diidani, laakiin afka yaanu ku qaraaban.
Aarka galbeed. Alla waa tiim looga dibsitaa Looga dibsitaa.
Maya, afka reerka yaanu ku qaraabanin, shakhsiyadiisa waxa weeyaan ha matalo. Bajetka hadduu doonay ha qaato, kama hortaagnin, laakiin waa inuu shakhsiyadiisa ku matelaa. Siyaasadda waad la qaadan kartaa, lacagtana waad la cuni kartaa, laakiin waa in adigu bahasha kugu koobnaataa. Adeeg inaad afka reer ku qaraabato maaha dee, dadkan inaad ciyaal ka dhigto waxa weyn aqligoogu 5 jir yahay dee maaha, ma garatay? Qadiyaddu waa inay meel kaa haataa, laysma bedbedelo, waa ceebtaasi, waa idan gubeednimo. Danayso waa sax, laakiin shakhsiyaddaada u danayso. Adeeg iyagaad raacday kuma diidani, laakiin waa inaad afkaartooda iyo siyaasadooda aad ka hadasho, aad buubuunisaa dee. Waa inaad iska daysaa afka reerkaad ku qaraabanaysa dee. Annaga maxaa faa'iido nagu jira loogadayadii? Waxaan wax maxaa faa'iido nagu jira? Arrimahan baanu ka hadlaynaa. Annaga waxaa noo muuqda dhiigga ragayga qoyana maalin walba la daadinaya baa noo muuqda. Haddaanay kuu muuqanna dee adigay wax weyn nasiib darra ay kuu tahay. Ninkan waa qeyrka sida kuu jahaynaya maanta, waa inaad fahantaa. Shalay toole wuxuu ka sheekayn jiray iyo wuxuu hadal hayn jiray wayna ogeyn. Miyaad ka liidataa markaa? Miyaad ka liidataa? Dee inaad bahashaas ku cadaysaan maaha ilma adeerayaalow, qolna xidhi mayna. Waxa weeyaan adigu haddaad daabacsantay halkaas ka tag, buulka usoo taabo, waxa weeyaan weliba giftiga ku bixi, waxba nagama gelin. Laakiin waxa weeyaan bustahan hoos dhigan
Laakiin waa maxay sababta qolka loo xidhayaa? Muxuu yidhi? Muxuu sheegay?
Garowe waxaan ka hadlaya dee waa damiir xumadan iyo dhaqan xumadan meesha waxa weeye ku baahsan, oo dadkana waxa weeye waxba aan ogeyn, geerida nabiga aan ogeyn, daadku hoos marayo, la adeegsanayo. Waa niyo heedha dadka inagu waynu adeegsan jirnay, goormaynu noqonay dad la adeegsado? Waaban yaabanahayba anugu. Dadka inaga adeegsan jirnay oo turubka u dhigi jirnay oo waxa weeye shaxda kolba u rogrogi jirnay.
Dee waa dadkii aan aqoonyahanka shiina dadkani waa dadkii aan aqoonta baranin dee jirida ahaa oo wuxuu ku ceysaba aan garanayn dad.
Dadkii In adeerow waddankan iyo
Nin aqoonyahana nina intuu u yimaado marka jabba loo tuuro kuma carara dee, sidii bisad balaq loo tuuray. Ragga jabalka loo tuuraya iska daba cararaya.
Ha bal dun xariirana mikrofoonka u dhiiba.
Iyagoo waaweyn oo intaa
Dun xariiray horta waxaad meesha usoo qabsatay inaad hadashid baan filayaa.
Asalaamu calaykum.
Janis bay lacdahaa, soo dhawow.
Waan idin dhegeysanaya, sheeko fiican baad wadeen, maasha Allah. Si fiican baad u hadlaysiin. Waan dhegeysanaya. Waa run wallaahi, dowladdaad ka hadlaysiin dee TikTok ay kasoo caan baxday. Tii un baanay wadaa.
TikTokay ka soo
Ma meel kale ka timiday dowladda TikToka dhashay. Dadkii qaylinayay 7 sano qaylinayay baa dowladdani ka dhalatay. Marka imika innagu waa inaynu kaalintoodii qaadanaa, in layni aamusiiye maaha.
Dee haa.
Say u qaylinayeen iyo si ka daran waa in loo qayliyo. Iyagii baaba laakiin iskashifayba dee meel ba islama gaadhayaan.
Maya, inta yare wax wada waxaan doonay dadku inay iska yar fahmaan. Dadka kolley qaarna way og yihiin, inta kalena waanu yar sheegayn moogta.
Waji weeyaan.
Eeg iyagu adeero eed waxa weeyaan adeerow, iyagu eed aan jirin bay halkan la fadhiyi jireen oo munaafiqnimo ay ku jirto.
Waxaan geymakan iyo waxani waa Laakiin tani waa reality baan hayna.
Reernimada dabada ay ka ma garatay? Maanta raadkan wuu qoyan yahay. Cabdiraxmaan tallaabadu qaadaba uu ku fashilan yahay. Haddee tallaabadu qaadaba uu ku fashilan yahay. Marka waxaa la doonayaa jaaniska kaaga beega inaad qaadato na dayicin fursaddu. Fursaddu hal mar bay ku soo martaa, markaa inaad iska khasaarsa maaha ya.
U fiirsada meeshay ka wareegaanba way ku fashilan yihiin.
Laakiin satan la kala jeedinayo waxaan shaqaynaya laydin soo lacaga laydinku bulshee garaynaya. Qaymankani waa filin kale weeyaan, waa laydin jeedinaya. Laba iyo isku iman weeye. Dowladda focuska laga jeedinaya indhaha.
Dee sababtan jambal Suldaan Xasan oo loosoo Suldaan Xasan oo lixdankii asxaabulqubuur noqday.
Suldaan Xasan waa kharaab weeye, hana dhaaf, waa dib jir weeyaan, naf male.
Asxaabulqubuur weeyaan, asxaabulqubuur.
Suldaan Xasan ma adduunkaba ma jooge, beri horu dhintee. Finish weeye.
Asxaabulqubuur.
Waa finish. Maanta soo noolaanaya, naf male. Oo isagaa laguu soo fuulaya, kursi lagaaga dhigana, kolba salaan laguu soo koray ayaa laga dhiganaya.
Dowladdan miyaanadana horta maqal? Xitaa horgaladeeni waxay yidhaahdeen maamulka Khaatumo inuu iska yidhi wasiirkii arrimaha gudaha. Ma war ma ka haysaan maamulka Khaatumo?
Waa dad hoogay wey dadkani. Waa dad dhamaatay, dad hoogay weeye khas.
Dadkani u baahan
Deni horta dee eeg, maamul way aqoonsan yihiin. Eeg, waxay ku dhici laayihiin un inay official gareeyaan, laakiinse maamul way u aqoonsan yihiin oo waxbay kula heshiiyeen bay ka mid tahay, ma ogtahay inay maamul laba maamul oo isgarab yaalla ay noqdaan. Iminka kelmaddan u fiirsada, dowladnimadii Somaliland, eeg, dowladnimadii Somaliland weli lama dhisin. Ay kelmaddaas aad u isticmaalaan. Somaliland, dowladda Somaliland miyayna ahayn tii 91kii la dhisay ee dastuurka yeelatay ee heerkaa
Waar
Subxaana Allah.
maanta maraysa miyayna ahayn? Eeg, iyagu waxay dhisayaan dowlad cusub. Eeg, dowladdan cusub ay dhisayaan, fahma, waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan weeye. Madax banaanidii iyo waxa kan way ka tegeen.
Waar inagu khalaas dowladda ma nihinba dee, finish way noo dhameeyey.
Nidaamka dhisayaan waa nidaam maamul goboleeda wey ha.
Waa finish.
Midnaan idiin sheego, dadkani wixii iyo eeg iminka walaal, hadaad adigu gacantaada god booraamaha dimaha qodin baa layidhi ku dhici doontaana mooye. Maanta wadani Haa, maanta wadani waxa haysta oo wallaahi oo bilaahi waa bil Rabadaane, godadkii ay iyagu qoteen.
Dheeray.
Kow, Cabdiraxmaan markuu baarlamanka joogay, anigu wuxuu dhahdaa diblomaasi baan, diblomaasigu sidan uma shaqeeyo. Waraaqihii uu DP World maalintii ka diyaariyey in mashruuca uu hirgelinayay in Siraayi, Ilaahay u naxariiste, waraaqihii uu ka diyaariyey maalintii dhoweyd waxay ahayd wuxuu Imaaraadka digsi baa inagu foorartay ugu xanibnaa bay ahayd. Horta kow, waxaan adigu ma qortaa la yidhi, waxaad markaa naga soo doonaysaa? Shalay tan ma qortay? Halkaa ma u gudbisay? Ma lahayd Somaliland waa dalaan la aqoonsanayn? Markaa maanta markaad madaxweyne ka noqotay baa la aqoonsaday. Wax Somaliland la yidhaahda anagu ma naqaano. Cabdiraxmaan hayste, iska soco. Meel kasta Ascaanood waa lagu gafayaabay lahaayeenoo waa laga gardaran yahay. Meel walba waraaqihii iyo taxtixii iyo qodxihii iyo kudaafadihii iyo xashiishkay dhigteen baa hor yaalla. Dee markaa wuu ku khasban yahay inuu Soomaaliya raaco. Maxaa ula yaabaysaa? Wuu ku khasban yahay.
Ma way hoogeen, waa dad hoogay.
Way ku khasban yihiin.
Laakiin qofku
Wixii aad shalay afkaaga iga lahayd, xitaa Itoobiya ku lahayd, Muuse intaad u weydaaratay heshiisa la gelin.
Ah, horta su-aalan ku weydiiyo. Eeg, Anu qodobkan kugu yara diidanahay, aan su-aal yar ku weydiiyo.
Itoobiya kuma yaalaan.
Maanta haddaad u badheedhay mabda'aad aaminsan tahay, mabda'aaga waxa ku salaysan aad samaysay, miyaad ku qaldan tahay? Iyo wixii miyaad qaldan tahay?
Maya, mabda'ayga markaan ka
Ciro dee mabdi'iyan, eeg, mabdi'iyan ma aaminsana Somaliland de, ma aaminsana.
Dee ma aaminsana.
Anu waan Hadalladiisa waan u fiirsaday, isagoo mar qudhaata ka hadlaya Somaliland iyo ka hadlaya xitaa maan arag isagoo warqad qudhaata United Nations ku qoray maan.
Dee maya. Madaxweyne walaal, afar kalbadood buu warqad ka eegayaaye. Horta markuu ninkani soo diyaariyo topic dhan oo uu ka hadlayo oo uu deedna wixii maskaxdiisii kasoo maaxanayanu, maanta anigoon madaxweynena ahayn, diblomaasina sheeganaynin, halkaa markaa soo istaago one hour baan maskaxdayda waxa ku jira iyo Somaliland waxa la raba iyo himilooyinkayga one hour baan bilaa warqad ka akhriyi kara.
Yaha, because way kugu maskaxdaaday ku sajilan tahay.
Haa, laakiin ninka laba kelmadood kolba sidii shimbir biyo cabaysa kolle kor eegaya, kolle hoos eegaya, kolle ilmaha yare keejiida aan hoos eegin markuu akhriyayo casharka.
Waa run. Been ma.
Marka waxa weeyaan nimankani iyagu horta hadday Somaliland daacad u ahaan lahaayeenna waa soo baxaysaaba, meesha muu soo dhigano taxtaxii iyo quraanjooyinkii iyo wixii iyo godadkii iyo balaayadu qotay iyo godadkii qarandiday qoteen, intiiba meel bay u taallaa. Maanta waddan qura uma dhoofi karo.
Mashaakil weyn baa hor yaala.
Intaasoo way qoran tahay. Intaasoo jeer Muuse markuu haystay 7 bilood, imise dal baa soo casuumay?
Ma imika ma
Qaarkood
dee imin adeer, imika ma dowlad baaba jirta? Saudiga arkayaan taxadkaan tagnay taxadka laba mas.
Bal dowladda bilaa britokoolka, bal ciil baa halkay doonaan ba ha iskaga biiraane. Horta bal caalamkan iyo dushan laynaga daawanayo iyo ummaddan ina daawanaysa iyo adduunkan uu Muuse ina baray yidhi Somaliland baana la yidhaahdaa. Bal muu bilaa britokoolkan intuu cararay cararay Laba naagood aanu qabin hor yaacaya meena darag, laba naagood aanu qabin oo madaxweynaha hor yaacaya meena darag.
Inadeerow. Meeshii Shimbirtay. Shimbirta meeshii fiil wardhiigle horta warkeedu waa kaa 100 mudanaa gacanta u taagay oo yidhi guurguurtows casil. Weliba waxay raaciyeen waddankaa la badbaadinaya. Meesha xarakaadkii afarta jiha way kaga hareysan yihiin oo meeshii waxa fiil wardhiigle warkeeda waynu haynaa oo dee waxba ma qarsoona haddee.
Wayn ognay si fiican.
Maalin dhoweyd shalay mise daraad muxuu yidhi? Caalamku sidan inoola shaqayn kari maayo, kuna sii socon kari mayna buu yidhi, waa inaan isbeddel la nimaadnaa. Eeg hadalkiisa, waxaad ka turjumanaysaa inuu quusuu ka taagan yahay. Saaka waa loo codeeyo, waxaa la yidhi 100 mudane, 100 mudane dad yar maa hadde, waa 100 dee qof dee rag iyo dumar isku jira dee gacantii u taagan. Waxay idhahdeen Xasan oo adeer iscasil deg bay idhahdeen, ma garatay? Haddee Maamul goboleedyadii awal hoos imanayay kama amar qaataan, ninba meel buu maray.
Dad Allah ku dejiyey, balaaya ku dhacday.
Danay baa ugu sokeeya, wuxuu leeyahy lacag baan samaysanaya ii gaara, markhaatay leedaho way duubantay, uma qarsoona. Waxa weeye ninkii waxa weeye Axmed Madoobe xaalkiisa weyn ognaho, waaran baaba usoo jira, wuxuu yihi halkan kugu arko ama deegaamadeeda waan ku xidhaya. Ninkii Lafta Gareen shirkadii Kuwaiti la saxeexday looma joojiyo. Ninka dadkii waxa weeyaan wax la wadaagayaba ay u joojin waayeen bay lugta kuwana inagu xidhayaan. Bal hadeega u fiirsada.
Meel rogmatay dhe, way rogmatay hadda, waa meel rogmatay.
Eeg hadda, eeg ila meel is haysata qofku hadduu kugu bushkareeyo danbaabay ahaan lahayd oo waxba la odhan lahaa meesha waa meel nidaam loo kala dambeyn loo waxa weeyaan dee shuruuc ka shaqeyso, eeg hadda oo ciidan loo Meel baaba'day oo waxa weeyaan rawaxday ayuu waxa weeye cagta inagu xidhayaan.
Waa meel haadkiina ka wataa haadkii baa ka tegey.
Iyagu maxay eeganayaan marka? Waa laba qodob uun. Baaldi weyn baa la sitaa, hanti baa horta number one, si dhaqaale loo heli lahaa baa laga fikiraya. Laba waxa weeyaan dadkan balaag meel gacanta lagu dhigay hadda kahor.
Dhaqaale baa halkaa ma yaalla walaale heli.
Gacanta waa dad gacanta lagu dhigay.
Dhaqaale ma yaalla halkaa
Hawa dad gacanta lagu dhigo laga shaqaystay dhammaan wax halkan wada joogay wada dhukuran waa dad laga soo adeegtay.
Soo ku dhacay.
Meesha Nairobi la dhaahdo layskama tago, haddii la tagana balaaya waxa weeye kaa soo raacaysa. Cabdiraxmaan 100 jeer buu isagoo boorso weyn sitoo circiiraya lasoo duubi jiray, gacantaa lagu dhigay. Marka waxa weeyaan taar baa cagaha ka maroojisan, isma dhaqaajin karaan, waana amarkooga fuliyaan. Nin ragu hamuusa bixi uu daldalay Xasan Gurguurte, timihii baa ku baxay, cidiyihii baa ku baxay, kiniisad buu galay Rome uu ka khudbadeeyey, Talyaaniguu noo kaalay, beerahaagii kaalay, wallaahi bilaahi masaajid buu kabaha la galay, wayna ogeen. Xitaa waxa weeye shirkii waxa weeye Afrika ee halkan Addis Ababa waxa weeye markuu ka khudbadeynayay waa kii calacali lahaa khatar baanu galno waana la dili gaadhay. Eeg hadda, hadeeg waa ninku sidaa u galay, waa nin qeyrkiiya, sagaal bay ku wada dhasheen, laakiin xilihiisuu fuulo uu iska celiyey, hawadii buu ka soo celiyey, baddii buu ka soo celiyey, gebigiisaba uu daldalay. Hadeeg iyaguna nin la mida ayay waxa weeye hoos joogaan, gacmahay hoos haystaan walaa
Maantana maantana baasaboorkeena waxaa laga xaadirinayaa, waxaa maraa laga xaadirinayaa eriboodkooga weyna aadan haddaa laga xaadirinaya baasaboorkaad ku dhoofto.
ha walaa la soo qarxo. Maalin walba khadka Maalin walba khadka telefoonka la isugu jiraa, ama Xirsigaab ha ahaato, ama ninkan iminka Malooli isku bixiya ha noqoto, ama Cabdiraxmaan, ama waxa wada dhukuran. Maalin walba waxa leeyahay na soo qarxin, waanu samaynaa tallaabada. Iminka cashuurta la soo rogay waa cashuurtii hadda ka hor waxa weeye wasiirka maaliyadda waxa fiila wardhiigle uu inoo sheegay, waa tii oo kale. Haddee soomulahay 5% baan cashuur kusoo rognay, waa tii oo kale unba halkan la keenay. Diyaaradaheenii waxa weeyaan waxa weeye waddanka imanayay VC Soomaaliya lagu soo dhufsanaya. Bal hadda ka warama, waa nin la mid ah oo waxa weeyaan Hooyo ay wada ay dhasho, sagaal buu ku dhashay, kana sagaal buu ku dhashay.
Waa la balanbalay.
Eeg hadda, laakiin karti iyo ragnimaa la isdheeryahay. Taladu kama maaratayna Biixi. Maalin walba waxay arkaan Cabdiraxmaan oo la kulmaya. Haddiina Biixi aanu hayn de nin saameyn leh, maxaa loola kulmaya? Waay weliba waxaa ka badan inta qarsoon ee waxa weeyaan aan la baahin ee barayfatka ah, kulamada qarsoodiga ah hadda ka horaa ka hadlay, waxaa ka badan inta telefoonka, khadka telefoonka la isugu jiro. Xitaa Cabdiraxmaan gaar buu ka hayaa gurigiisa, labada habeenimo ayuu halkaa hortaagay, ma garatay? Maxaa yeelay maxaa sameeya iyo kaalayo hadal, ma garatay? Marka inaadeero waa la kala tegey, ha waa la kala tegey, waa la kala guulaystay. Ninkani waxa weeyaan haybad uma leh isaga iyo cidduu kasoo jeedaa. Waxa weeyaan leader weligood iyo allahood may noqon. Taariikhda soo helilaa waqtigii Soomaaliya leader ma haysaa Cabdiraxmaan kasoo jeeda beeshiisa? Ma hayno. Qolooyinka kale isqaadqaadaya ilka huuradaa leh iyagoo taytallo halkaa waxa weeyaan adduweynaha la gorgo ma hayna iyaga laftarkooga. Hadeeg liidarka raggan baa ahaa, raggan unbaa waxa weeyaan halkii dadka u jiheeyaan loo jihaystaa. Hadeeg raggan caan waxay ku yihiin daacadnimo, khaayimiin iyo danaystayaal maaha. Hadeeg halkay maraanna waa lagu guulaystaa.
Soomaaliya ka maarmi weyday, Somaliland ba wataa ka maarmi laha, Muuse Bix bay ka maarmi laada. Cabdiraxmaan waa loo dhiibay muddo yaroo kooban, timeku siiyey 100kii maalmood lama gaadhin. Muxuu talada u goosan waayay Cabdiraxmaan? Muxuu maalin walba inoo horkeenaya sawirka Muuse Bixi? Bal idigu isweydiiya, taladu kama maarmiso Muuse iyo inta waxa weeyaan la midka ah hadeeg. Marka inaadana waa la kala tegey halkii Itoobiyana waad ka war haysan baan filaya. Qolooyinkii Tigreega iyo Eritreyaankii baa soo bahaystay. Gobolkii Tigreega waxay haystaan Maqalle, airportkii way qabsadeen iyagoo isku dhafa. Halkan waxa weeyaan Faano way ka guuxaysay, Amxaaradii waa kuwii ka guuxayay. Itoobiyana warkeedu wuu culus yahay, waa ka war haysaa maan malaynaya in waxa weeyaan airportkii Maqalle ay qabsadeen Tigreega iyo Eritreyaankii isku dhafnaa. Itoobiyana imika waxa weeye xaaladoodu ay liidataba ya.
Etoobiya aad bay u qasan tahay dagaalada.
Ha, airportkii gacanta lagaga dhigay oo waxa weye dagaalku ma dhoweyd malaha, waa laysku yarnasta uu socday ilaa bacda afurkii ya. Ilaa de Etoobiya sideena waxa weye warbaahintu maaho internet ma la hagaagsane, laakiin de waxa weeyaan ha airportkiiba haddii gacanta laga dhigay gobolka hadda way la wareegayaan baan malaynaya, Tigreega iyo Eritreyagaas ku dhafan ya.
Ha, walaahi khatar bay adduunyadu ku socota, khatar wey.
Khatar bay inaad haa, nina waa nin dhiiranoo wax iska celin karo, dee aan baqanayno hadalkiisoo keliya maalintu hadlo ina bixi waa la didi jiray, ma garatay?
Hadalka ku dhaa rasaas.
Ustaa la wada hoos geli jiray. Nina waa nin lagu soo dhiiranayo, waxa weeyaan lagu soo ordayo, waddankii isku furan buu ka dhigay. Sirdoon kastoo waxa weeyaan cadow inoo ahaabaa waddankii dhex jooga. Xitaa waxa weeye safety maaha dadka dhex jooga, waa la iska jooga on mooyaane. Wallaahi bilaahi tallahi safety inaanu hayn. Deerkay sheegayeen bay dumiyeen, waddankii isku furan baa laga dhigay. Nin yaroo halkaa waxa weeyaan kuukuu iyo sangaruuri uu ilaaliya baa kugu shaqaysanayo. Waxa weeyaan kule Cabdiraxmaan waxaa sameeya waaye, walaal waan samaynaya, hay soo qarxin, waan samaynaya, talabada waan qaadaya, diidi maayo. Ay hata waxa laga hayo markaa nin waxa weeyaan qof isku jira bay halkan aynu keennay, ma garatay? Tallaabadu qaadana uu ku fashilay waynu aragnaa. Dalkii waxa weeyaan ammaan maaha. Dagaaladaa dhacayay wandhayba kusoo koobay, dagaal maalin keliya dhaca, hadafkayga ujeedadayga leexin maysa buu yidhi. Mahaliyey baa ninkaasi, mahaliyey baa kelmad geesinimo buu odhan karo, miidiyaha uu mari karo Cabdiraxmaan hadduu karti leeyahay. Waa hadal baa laga leeyahay, hadal ficilna maxaad u malayn? Marka annaga waxa weeyaan adeega hadduu yahay fiila Wardhiigley halkaa tago, xil ha ka siiyaan baarlamaankii dhulka haa. Meesha waanu ka saarinaa. Adeerkii hadda kahor waxay odhan jireen kabaha iyo wax kan macaldarkaa lagala baxaya haa, waxba yaanu ismiskiinin. Maalintu waxa weeyaan qiriqiir ku jiraba Muusuu dalbanaya sawirkaasi dawu u yahay waliyo bletland waa idii sheegaya. Sawirku wuxuu aaminsan yahay Cabdiraxmaan tiimkiisu maalinta Muuse Bixiis kusoo ag sawiro in mucaaradnimadu ka yaraanayso. Haa, waa ku talagal uu yaabay odaygu. Wuxuu leeyahay, war maxaad iga yeedhisaa maalin walba meeshii? Miyaanad haysan? Haa. Miyaanad ku fadhiyin? Haa. Miyaan lagu dooran? Haa. Miyaanan kuu tanaasulin? Haa. Miyaanan dadkayga kaa qaban iyo waxa way taageerayaashayda? Haa. Miyaanan 100 maalmood ku siin? Haa. Dee meesha awrka wado, hore u soco, aniga xeeqijin adeeg. Wallahi bile waa ku talagal. Isla wuxuu aaminsan yahay maalin kastuu ku soo sawiro in waxa weeyaan uu libin ku helayo. Ma garatay? Soo kii shalay xagxaganaya u diidanaa inuu taliyo Cabdiraxmaan meenuu shalay miyuu isbedelay? Ma qof cusubba? Ma haddaa ruuxda la geliyey? Ma nin cusub imika soo dhashayba? Wali waa la yaaba dadkan waxa weeyaan tiimkan huurada badan ee waa bila caqliga. Ninkan waa ninkaad u diidanayd inuu taliyo. Ha, 7 sannadood boqontaad haysatay, fashilkiisaad ka waxa weye ka shaqaynaysay, jaajuus baadeed halka u fadhiya. Iminka yaa garanaya qolooyinkan sirdoonkii Musaad la dhahaa? Musaad waa Israa'iil. Yay adeegsataa? Waxay adeegsataa Falastiyiin bay adeegsataa, soo maaha? Oo u shaqeeyo jaajuusiin noqda. Okay, dadka markaa iyagu saa u adeegsadaan ee jaajuusiinta u ah waa dadkay gumaadayaan waxa weeyaan Israa'iiliyiintu, soo maha? Waa isla garanay. Kuwanna waxa weeyaan waa jaajuusiin, waa dadkii shalay la shaqaynayay unba halkan fadhiya. Waxba ayaan la isnabin. Dalka waanu difaacaynaa saan ballan qaadnay. Cabdiraxmaanow, inta yaraad haysato waxa weeyaan meeshaad ku fadhido, dhimashadii iyo dhaawacii ugu badnaaba abid dhacay. Xitaa maalintii 25-ka August may dhicin waxa dhacay. 400 oo nin baa waxa weeyaan dhintay. Waxbaa qarsoon, nin walba wuu ogyahay. Ha, maxaa waxa loo qarinaya? 400 oo nin baa dhintay waa intuu Cabdiraxmaan meesha joogo. 700na waa dhaawac. 25-ka August xitaa may dhicin. Ha, wallaahi inaanay dhicin. Dagaaladii waxa weeyaan sanad ku dhowaadka socday, dhimasho intaa lagama soo waxa weeyaan helayo. Taa beddelkeeda muxuu samaynayaa? Saraakiishii meesha waxa weeyaan dagaalka daacadda ka haydna oo ka dhabarka ka tooganaya. Marka automatic buu u fashilmay ninkani. Marka wuxuu isleeyahay yaa yaqaana qaboojin qaboojin. Wuxuu isleeyahay sawirka isku qabooji, maalinta isku soo sawirto mucaaridnimadu ha kaa yaraato. Ha, ninkii waa kaa, ninkii maamuusaya tixgelinaya, waa kaa Muuse Bixi dalbanaya la kulmay. No, hadduu tixgelinayo isagoo dalka ka maqan oo isaga qafaska ka soo saaray maalintii Imaaraadkuu tegey, wayna ogeyn Muuse Bixi yuu waxa weeyaan yuu ka war doonay. Cabdiraxmaan buu ka war doonay maalintuu baxayay. Anuu hadal baan halkaa ka idhi, waxaynu arki doonaa Cabdiraxmaan oo imika muuqaaladiisii waa la heli doonaa baraha bulshadiisa. Tabtii bay u dhacday. Ninkii uu waxa weeyaan baadi doonay uu waxa weeyaan qafaska ka soo saaray Wuri ninkan aamina, aamina anuu bedelay, aaminoo tixgeliya oo tixgelintiisa siiya uu yidhi, ayaa waxuu daba weedaartay askartii gurigiisa ilaalinay. Hadduu tixgeliya markaa muu tixgeliya maalinta? Ma wuxuu sugi kari waayey intuu imanayo soo noqonayo? Intaa muu sugi kari waayey? Sooyaalow, soo dhawow. Markaa inaadeer waa tiim wax weeye fashilmay, Ilaahay baana fashilinaya. Waxay wax weeye la fashilmay wax kale maaha, waa cuqubaday waddanka ka galeen iyo dadka ah, intaasumay ku fashilmaya. Maanta waxa weye ma nuuxsan karo, ma hadli karo, hadal geesinimo ma odhan karo. Hadday riyar waddanka gudihiisa ku kuftana, 10 qabqable oo qolasha ka xumbaynaya miidiyaha soo fadhiisanaya. Ka imika wasaaradda Subeer Awalo had u taqaanaa, waa nin Subeer Awalo Ciise Muuse oo waxa weye wasaaradda haysta duulimaadka, ma hadli karo. Ma odhan karo halkan intu soo fadhiisto waa maxay fiisaha lagu soo geliyay Eeg damay Subeer Awalkan u sheegaya, maya, waxaan u sheegayaa iyagu waxay haystaa inuu inanka ogu yahay.
Ku hadlaya waaba ka soo qoraya
Hadeeg aniga waa in adeerkayba, haddana maanta ma odhan karo sidee u dhacday in waddanka lagu soo galo fiisa Soomaaliya, ma odhan karo. Shaqadiisa uma madax bannaana. Cabdalla Sandheere shaqadiisa uma madax bannaana. Nin kastoo halkaa lagu geeyo waxa shaqadiisa uma madax bannaana. Ninka maaliyadda loo dhiibay, Nuux Ismaaciil, halkay ahayd inuu danihiisa iyo ajandihiisa uu ka shaqeeya buu yidhi Habar Awale cashuurta soo bixiya, isaguma dowlad hoosuu haa. Eeg hadda marka shaqadoodii ma madax bannaana, waxa lagu amro unbay samaynayaan. Waa dad iyagu waxa weeyaan la haysto oo imika Cabdalla Sandheer uu yaabay shirka golaha wasiirada waxaa lagu magac daraan waxa weeyaan waa laga reebay, waxa weye doorkii dhaweyd Khamiistii waa laga reebay. Waa laga xanqarsadaa hadeeg waxba looma sheego.
Waarshiinow, in adeer aan kaa dhex galay adaa ku hayste eh. De horta aftahankayaga iyo ninkayaga adag inaan ku daba faylna xaq baad u leedahay, walka waan kaaga hambalyeynaya kun jeer. Mid baan se kuu sheegaya, weligiiba waa laga reebi jiray markay wadani shirayaan, weligii noloshiisa qoryaa la yska saaruu ahaa, taa ku darso.
Ma ilaa markay mucaaridka ahayn?
Markay ahaayeen baa shirarka laga saari jiray Cabdalla Sandheer.
Okay.
Ku soco, Shiinow.
Aad weyn ma waxay siinaa Sooyaalow, soo dhawow.
Haa, u dhowahay. Niyow, horta dhibtu waxay ka jirta
Sooyaalow, hees baa soo socotaa, Somaliland halkeed geysay dabkay saarantay daawahee yaa ku soco. 3 bilood gudahood Somaliland halkeed geysay baa soo socotee.
Niyow, horta waxa weeyi waxa dhib ka tahay markii hore la tartami jiray intuuna iman ururkani waxay ahayd un, maad garanaysaa, si fiican bay u socotay ilaa Daahir Riyaale, maad garanaysaa, in lagu tartamo uun, maad garanaysaa, siyaasadda hebel saasuu rabaa, kana waxay waxaasan samaynaya, saasun bahayd. Bahashii unbaa mar qura waxa loo bedelay un reernimo, waxa laga dhigay siyaasaddii qabyaalad. Waa adigu idhaahda siyaasi baan ahay, laakiin siyaasi matid, qabyaaladiistaa tahay, moogtahay. Markaa siyaasaddii ayaa qabyaalad laga dhigay. Markaa Garxajis waxay u yaqaanaan
Waynu tirsanaya.
Siyaasadda Garxajis wuxuu ka dhigay qabyaalad. Qabyaaladii uu isagu rumaysnaa unbuu siyaasad mooday. Dabadeedna wixii uu iminka sanadahan soo dhaafo dhan ku dhaqmayay qabyaalad baa ahayd, laakiin isagu wuxuu rumaysan yahay inay siyaasad tahay. Marka waa ayaan darrada weyn ee meesha ka jirta halkaasay ka timi. Waar siyaasad iyo qabyaalad waa kala laba. Maya, qabyaalad ayaa siyaasada ayaa lagu leeyahay. Marka waxa weeyi dad mataqaanaa ku nool sidii raba 1800 in loo dhaqmo oo oday beeleedyo wax hogaamiyaan, iyaga laga dambeeyo oo iyagu wax amraan oo maamulkan jira maamulkaa laga hoos dhiso, waa dad noocaasa. Markaa dhibtu waxa weeyi waktigan aynu maanta joogno meel oday beeleed ka taliyaa ma jirta adduunyada. Iminka Itoobiya tag, dowlad baa maamusha, iyadaa madaxa, iyadaa ku garaacaysa, iyadaa ku sii daynaysa, iyadaa wax ku siinaysa. Cid ka hadli karta iyo cid awood u leh inay ka hadashaa meesha mababa jirtaba, waa dowladdaa dhexan. Markaa wadan wuxuu jiha u dhaqaaqi karaa haddii la laayo amba la burburiyo odaybeeleedyada. Odaybeeleedku waa cadowga ugu horeeya dal walba oo sidan oo kale ah, laakiin Afrikada kale sidan maaha. Waa qoomiyado. Iminka Tigree oo kale waa qoomiyad, Amxaar waa qoomiyad, Orom, Cafar, waa saas dhammaantood. Laakiin inagu waxaynu la mid nahay oo kale Tigree oo kale. Marka gudaheenna waxa dhibtu ka jirtaa waa bahashan qabyaaladda la yidhaahdo. Iminka tusaale ahaan oo kale odaybeeleedyaa ka dhex buuxa, tusaale ahaan Habrawal. Odaybeeleedyadaasi wax aqoona ma leh. Wuxuu u kala lahaa aroortii hungurigiisa siduu wax u soo cuni lahaa. Dantiisuna waxay ku jirtaa qabyaalad iyo dad islaynaya iyo dad ishaysta.
Marka waxa weeye, waqtigan aan maanta joogno in oday beeleed noqdo hogaamiye maaha, waa in uu ahaada qof siyaasiya dadka qofka la raacaya. Iminka dhalinyarta iminka iskuullada ka soo wada baxday oo dhani haddii yidhaahdaan oday beeleed hunguri wado oo aroortii usoo kala lahaa siduu meel wax uga cuni lahaa, haddii la yidhaahdo waa la daba soconaya oo waa sandalad iyo wax lagu sheegsheegayo. War waxaani waxay berigii shaqaynaysay geeljirayaasha lahaa, intuuna xitaa Ingiriisku imanba ayuu shaqaynayay waxani. Marka dhalinyarta
Ingiriisku markaabuu kurka ka guri jiray.
Haa, eeg, waxa muhiim
Kuwa warka qaaduu kurka ka goyn jiray.
Haa, oday beeleedku dhibaatada waxa weeye, oday beeleedku waa qof ku nool 1800, 200 oo sano ka hor. Waa 1884-kii wixii ka horreeyey Ingiriisku intuuna iman ka hor. Intii ka dambeysay Ingiriis baa haystay, Ingiriiskii ka bacdina maamuladii kale ka dhashay Soomaaliya ayuunba wax maamulayay. Kadibna waxaan dib ugu soo noqonay waqtigaas. Markaa dhalinyartan ma aragtay oday beeleedya daba socda waa ayaan daro. Iskuul baad ka soo baxday, haa. Wax maad soo baratay? Haa. Waa yahay. Haddii aad arrinkaagu sidaa yahay ood 2025-kii la taagan yahay, adiguna iskuulaad ka soo baxdeen idinkii, in dantiina garataan weeyi. War maxaa inoo dana?
Jaamacada iskuulkiiyo waxaas ile waa ilmo yare. Markuu ninku jaamacad ka soo baxo, waa nin tashanaya oo isagu reer dhan u talinaya markaas.
De haa, eeg, jaamacadda waa isla dee waa iskuul sare uun de wey jaamacadduna. Iskuulkaa sare bay kasoo qaad uu ka soo baxay. Dee waxay ahayd in nimankan dadkan maaragtay imika tusaale ahaan 30 iyo wixii ka sarreeya ee aan odayaashana la da ahayn ee 70 jir 80 jirnada iminka waddanka wareeriye waqtigoodiiba dee gebagabis ku jiro, in ay isku yimaadaan wada tashadaan: waar dhulkeenna danteenna waa inaynu ka shaqaynaa. Dhulkoogii oo dhan baa dayacan. Haddaad aragtid waddooyin ma jiraan, daryeel caafimaad, dadka oo la baro waxa caafimaadka u wanaagsan oo cudurradan badanee ku wada dhacaya dadka baabiye iminka sidii lagu hortagi lahaa, wixii danta ugu jirta dadkeenna in laga shaqeeya ahayd. Laakiin qabiilba waxa lagu raacaya oday beeleed. Waxaad arkaysaa mid halkaa la soo ordayo kule maxay gobolnimada Gabiley kaga dhigtay, Gabile Gabiley xasiid garow. Caqligaaga hadduu intaa dhaafi waayey, war wax meel hoosaad ka hadlaysa. Dadna waxay ka hadlayaan meeshii u sarreysay. Habar Awal inaad ka hadashid bay ahayd danteeda, maxaa wadana maya wuu ka soo dhaadhacayaa, jifo hoosu imanaya. Waa ayaan darrada ugu weyn ee Habar Awal haysata, weliba reerka Sacad Muuse la yidhaahdo. Jifooyin hoose weeyi oo is haysta. Ilaa waagii horena saasay ahayd, oo jifooyin hoose hoose weeyi oo iyagu is haysta oo isku muuqda oo ka shaqaynaya 24-ka saacadoodna hunguri bes, wax kaleba aan ka shaqaynin.
Afkana in adeer wuxuu u dhow yahay iyo hadalku siduu yahay lagama dhowro, runtaa laga sheegaa. Reerkan horena nimankan u raacay ee ugu codeeyey waa reerkan Jibriil Abokor. Maxaa looga dhowrayaa afka? Imikana kuwa gobolnimada iyo nahnahdan la cararaye badhna lacagta lasoo siiyeyna waa iyaga.
De waa sidaa, waa run weeyi. Waxa weeye qofku eeg, qofku haddii uuna isdhaliilin oonu runta isku sheegin waxa ma hagaagaan. Reerka Sacad Muuse la yidhaahdo waa reerka ka dhaqaaqi weyday Habar Awal. Waa jifooyin iswada haysta.
Waar maya, waxba hoos ha usii degina sooyaalow, halkaa inaga daayil maadareen. Waxa weeyaan si guud un baynu u hadlaynaa. Kolley anigu dee tusaale waxa weeyaan un baan bixiyey waxaan meesha ka socdaa iyo ujeedaday u socdaan iyo waxa imika kusoo beegay inuu mashruuc yahay madaxtooyada ka yimid oo la doonaya in la jeediyo. Marka afartii dee magaranaysaa ugu caansanaana mashruuc ayagaa soo qaato, qayb bay ka yihiin. Waxaana dee ku shaqaysanaya inama waxa weeyaan lamidoo halkaa iyaguna dee waxa weeyaan isticmaali jiro, ka qaylin jiray. Marka fikirkoogii haddii laga dhaadhiciyo ay qaateen, waxaan leeyahay dadka kalew fahma waxaan inuu yahay mashruuc, idinku ha qaadinna bahasha halkii kamiisa oo jaanisyadan qoyan ka faa'iidaysta. Ku soco.
Horta waxa weeyi, anu waxaan u sheegayaa dadka dhalinyarta ah, dadka dhexe, 30 jir iyo wixii ka sarreeya ilaa 50-ka, dadkaasi waa dadka loo baahan yahay in ay aragtidan bedelaan, sababtoo ah iyaga ayaa aayahooga inay ka tashadaan tahay. Oday 70 amba 80 waxba uma sido, waqtigiisu wuu dhammaaday. Marka waa in dadku ay samaystaan urur siyaasadeed, waayo siyaasad baa adduunka ku shaqeeya, kuma shaqeeyo qabiil iyo oday beeleedyo. Marka inta dadkan dhalinyartu isku yimaadaan ee wax bartay, deegaamadooda maxaa u dan ah, reerkooda maxaa u dan ah, maadaama dadkii kala reera noqdeen inay yidhahdeen anagu maba rumaysnin wax la yidhaahdo Somaliland, oo maamulkan lagu leeyahay Hargeysuu fadhiyaa laga hoos samaystay maamul hoose. Iminka Garxajis waxay samaysteen maamul gaar ah oo guddi Garxajis la yidhaahdo.
Oo iyadoo deegaankooda ka talisa. Habar Jeclana saas leeg, Dhulbahantana saas leeg. Dee maxaad adiga kuu diiday in aad adiguna u tashatid deegaankooga? Wakaadu deegaanka u tashana, keedaan ku tashanayaa. Bes sidaa inugu kala kaxeeya. Haddaad diideen dee wixii qarannimadii waxaynu wadnay. Oo welibana waxaad ogaataa iminka Etoobiya oo kale dhibaata ka taagan. Etoobiya hadday burburto, innagu waa ilaa Jigjiga, ilaa dadkan kale soomaad arag barsuugu dhulku dego, dhulkaasoo kale waa in inagu maamulkeenu gaadhaa. Waayo sababtoo ah waxaan saa u leeyahay, Tigree iyo waxa is hayaa maanta mar labaad dowladdii dhexe Etoobiya. Etoobiya way ciiraysay baryahan oo dhan, qarka waxa u saaran inay kala daadato oo dhaqaalaheegii iyo ciidankoodii daciifay, Eritrea is haystaan. Marka hadduu dagaal ka dhex qarxo, Oromadu kolley way ka baxaysaa, markaa way goosanaysaa. Waa suuragal wey taas, waayo waxa ku dhex jira dad badan oo kasoo horjeeda Etoobiya, Oromada. Innagana waxa inoo dan ah ilaa meesha la yidhaahdo Baabili, dadkan kale Dirta ah aynu isku reerka nahay iyo maxaa la yidhahdaa ayay dadkeena kale xaggan deganba hawdka inaan inteena inagu isku xidhanno muhiimaddu. Laakiin waxa weeye dhalinyar markay noqoto waa ina mar walba hadafkaagu noqdaa waar dhulkeenna sideen uga shaqayn lahayn, dadkeennana aynu dayacnay ee wada la'aanta iyo caafimaad darradu dishay. Iminka bal Hargeysa waqooyigu ka baxa, 100 kilomitir ilaa intaa baddaad soconaysaa, ma arkaysid hal wado. War suurtagal say ku noqotay waxani in dadkii waqooyiga degi jiroo dhani ay dhulkoogii dib uga soo qaxeen, ay Hargeysa ku soo urureen? Ma reerkii dhammaa ee la odhan jiray Habar Awal ayaa waxay ku soo urureen gebigoodba Hargeysa? Maxaa ku dhacay dhulkeennii waqooyiga ahaa oo dhan? Amba Berbera, amba maxaa la Hargeysa, amba Gebiley, amba Wajaale, intan waddadu marto, wixii kaloo dhan way kasoo barakaceen waqooyigii. Haddaba waa dhulkii ballaarnaa ee waqooyiga ahaa ee fiicnaa ee lahaa dooxyada biyaha, kalluunka, dhul maxaa la yidhaahdaa ayay xoolaha ku fiican, wixii oo dhan way iskaga wada yimaadeen, waxay ku soo urureen Hargeysa. Dee suurtagal waxaasi maaha. Markaa dhalinyartu oday beeleedyada iska ilaaliyaan. Oday beeleedyadu wax faa'iida idima soo hayaan. Waa nin hunguri u socda, waa nin shaqo taga, waa nin qabyaalad ka shaqeeya, waa nin isku kiindiraya oo jifooyin hoose idinka dhigaya. Meesha Habar Awal uma socdo, Sacad Muuse uma socdo, waa jifooyin hoose ayuu taagan yahay inuu dadka isku diro, lacag cuno, idin baabi'iyo. Markaa dhalinyarta oday beeleed ah raacina, danta eega. Maxay dantu inoogu jirtaa innaga? Aayaheenna, dhulkeenna sideen uga shaqaysan lahayn? Maxaynu u baahannahay? Caafimaadka. Markaa anu intaasaan ku talinayaa, oday beeleed iyo waxaas waxba idima soo sido oo in ka baxay.
Waa talo wanaagsan in adeere. Waxa weeyaan dadkii aqoonta soo bartay subaxii TikTok bay kusoo kalahayaan, maqaaxi bay iska soo fadhiisanayaan. Ku darso oo kalluunuun maahee, dhulkan aad sheegaysa waqooyiga gebigiisaba 2 mitir baa biyaa loogu tagaa iyo 3 mitir. Hadday beera samaystaan, hadday mashaariic digaag samaystaan, hadday mashaariic xoolo dhaqameed samaystaan, wax kasta way ku guuleysanayaan. Laakiin dadka aqoontani waa dadka lagu jabay. Maxaa dadkani Somaliland tanba intaad soo dhistay soo halkaa lama keenin oo maantana 3 months kumay dumin. Dee faraha baa laga qaado dhulka, dhulkeenaynu iska beeranaynaa annagu. Ninkii Saxaraland degan iyo ninkii Dhasland degan ba isagay u taalo. Ilaahay dalka intii ugu wanaagsanayd buu ina dejiyey, qabyaalad hadday noqotaan.
Haa, run ahaantii nin waxa weeyaan waxyaabahaas waa waxyaabaha muhiimka ah ay tahay inaa la iskaga yimaado, laakiin dee dadku weli umay bislaan, weli umay bislaanin.
Dooxaadhane waaheena biyaha ku daraya badda. Haddii laga talaasho beero laga wada fasho, halkaa laga talaasho biyaha, maxaa dhacaya? Meel walba maxaa ku dhahda ayay shaqa way taalaaye.
Ha, ma heerkaa lama gaadhin.
Waxa weeye TikTok baa lagu soo ururay.
May eeg. Ha, eeg horta heerka horta lama gaadhin, bulshaduna saa horta uma hanuunsanaa. Dadkani waxay aamineen wax la yidhaahdo Somaliland iyo dowladnimo ayay aamineen.
Eeg eeg Kelmadda ma qofka heerkaa lama gaadhin waa kina reebay, lama dhaho heerkaa lama gaadhin. Maxaa loo gaadhi waaya?
Dee midhihiisaan arki lahayn, dadkii waxaa shaqabanayaan arki lahayn ilaana and mentally, emotionally iyo physically midna maxaan ku dhahay dadku uma diyaarsanaa. Laakiin waa wax la samayn kara wey oo dee macquul ah, hase yeeshee waxay u baahan tahay dadkii bay u baahan tahay. Iminka tusaale ahaan oo kale, waa example baan soo qaadanayaa.
Dad waxaa jira ka muransan soo maaha, Sool ku dagaalansan. Waxay isweydiinayeen maxay noo soo kordhay, waxay noo soo kordhay bay ayay waa gabadhii ugu caqliga badnayd ee Jaamac Siyaad bay ahayd. Waxay tiri waxay noo soo kordhay kumanaan dhintay iyo kumanaan xiskoodii waayey iyo kumanaan dhaawacmay bay noo soo kordhay bay tiri. Waynakaa dacwooyinka gubayna bay tiri, waynakaa dacwooyinka gubayna, wiilasha dacwooyinka maanta gubaya Ilaaha caafiye bay ku leedahay. Dee sanadka hore way miyir qabeen, way miyir qabeen. Haa, sanad ka hor way miyir qabeen bay tiri. Maantana waa kaa xisko, waa kaa caafimaadka, xaaladda halkaa marayso. Okay, haddaba markay ma eeg, waxaan ka wada ma taqaan, tusaale waxaan ka wada, iyada waxaa ka waday waxaanad u socotaan iyo waxaad ka sheekaynaysaan dadkiiba de waa kuwan baaba'ay, ayaad u wadaan khaatumadan iyo qurunkan bay ay taagnayd. Okay, dadkii waa intaa xiskoodii weyday iyo intaa dhimatay, intaa naafada dhaawaca maanta ee naafoobay yaad u wadaan bay yaa markaa hadhowtana manaafacaadsanaya. Marka inay qaldan yihiin bay u sheegaysay, oo Jaamac Siyaad dhabarka laga toogtay, oo dagaalkii lagaga baxay, oo maalinkii dhowtalo la shirqoolay, oo Somaliland ku nimcaysnaayeenna de way dabcan afkuma soo marin karto, waa la tuurayay. Laakiin dhibta ugu badani ku dhacday, waxbana ayna faa'iido hayn. Waxaan ka wadaa haddaan waxaanaad ka hadlaysaan dadkeedii aanad haynin. Eeg, nimcadii way taallaa, webiyaashii waad haysaa, durduradii waad haysaa, baddii waad haysaa, berigii waad haysaa, kaymihii waad haysaa, buurihii waad haysaa, khayraad Ilaahay bixiyo nooc walba waad haysaa maanta markaad soo waraabanta. Laakiin maxaa saa ka dhigay? Dadkii baan jirin, dadkii moo diyaarsiin.
Mar kale way jiraan, laakiin time bay qaadanaysaa inaad waqtigana ku dar. Hawl degdega dee markiiba cidi wax weyn ma gaadho.
Timekaasi maxaa laga shaqaynayaa? Timekaas aan waxaan aaminsanahay waa time
Talooyin badan baa gacanta lagu hayaa mar kalow. Inaad mar kalow talooyin badan baa gacanta lagu hayaa. Talada eeg, talada waa la isla gahashanayaa, waxa weeye waa la sheergaraynaya, ma garatay? Wax kusoo boodo dadku ay arkayaan inaad aragtay waxa weeyaan ma dhacayso, ma garatay?
Niyo anu tusaalan ku siinayaa aarow eeg aar faydano Tusaalan ku siinayaa laba qof oo waxaan garanayaa, laba kooxood.
Eeg, adiguna ku xisaabtan in waxa weeye time loo baahan yahay.